Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteennaha meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa barnaamijka. Qodobada aroortana barnaamijkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamadii la ciyaaray, kulamada caawa la ciyaarayo, Faransiiska iyo Bortuqiiska, kulamo badan oo koobka UEFA Nations League waan ku hayaa, habeenkii xalay tola Brazil iyo kulamadii kale ee dhacay, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo sar, gambaleelka furo daawade, dadka haddii uusan gaarin adigu ka qayb qaado, sii share garee oo like nagu dhiirageli si dadka intooda badan uu gaaro. Aad baana kaaga mahadcelinaynaa. Habeenkii xalaytole ahaa waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana wadamo badan oo Afrika iyagu ay ciyaareen koobka isreebreebkiisa. Mali iyo Namibia gooli waxba Mali ayaa ku adkaatay, islamarkaana gool markaa uu dhaliyey xidiga Bilaal Toure oo goolkulaad ahaa ayay ku adkaadeen reer Mali. South Africa labay waxbay ku adkaadeen iyaguna, Sotome iyaguna kaga adkaadeen. Tunisia gooli waxbabay Tanzania iyaguna ku garaaceen, islamarkaana ciyaar cajiiba ay ciyaareen. Laakiin xulkii la wada sugayay waxa uu ahaa xulka qaranka ee wadanka Morocco. Wiilka reer Chelsea Xakiim, wiilka waa Chelsea waa ku hesheen, wax kaloo hadda aan idhaaho maba jiraanba, maxaa yeelay laba gool buu dhaliyey. Ka warra mid saddexaasna baaska lugtiisa way ka baxdayo ka hor inta marka xiddig kale uusan caawinin. Ciyaar cajiib uu ciyaaray Xakiim Ziyech, weliba may sahlanayno ciyaartii uu ciyaaray. Xulka qaranka ee wadankaasi Morocco ayuunu ciyaarayo, rag fara badan baa ku jira xitaa marka la eego xulka qaranka wadanka Morocco. Golhaya Yassine Bono, golhayaha kooxda Sevilla, ha xulkaa buu kasoo jeedaa. Ashraf Xakiimiga Inter Milan xalayto line buu ahaa, inkastoo la bedelay. Xakiimi ayaa 10 daqiiqa dhaliyay gool, weliba Ziyech ayaa laba raacsadayoo 2 iyo 3ba ka dhigay ciyaarta. 31 daqiiqo iyo weliba 33 daqiiqo ayaana markaa loo kala wakiishayo. Ka afaraad xitaa lugtiisa bay ka baxday ka hor xidig kale inta uusan markaa soo laabin afka hore goosha uusan soo dhigin oo uusan dhalin xidiga Zakaria la yidhaahdo. Marka wiilashaaba haysta Morocco. Morocco rag fara badan baa u jooga, ka warar Morocco rag fara badan baa u jooga, masalan Cadil Taarabt iyo weliba xitaa rag fara badan baa ku jiro, Sufyaan iyo weliba rag kaloo Yurub ka ciyaara, Yassine Bono oo kuu sheego golayaha Sevilla, marka Yuusuf Alcarabi iyo waa badan yihiin. Marka Nigerna waxay garaacday Etoobiya oo gool waxba iyagu ay ku garaaceen. Sidoo kale xulka qaranka ee wadankaasi Algeria habeen horeba ay ciyaareen, waad ogeedo shalayto ayaad ku daawateen barnaamijteena. Marka kulamo xiiso badan baa la ciyaarayo. Aanu eegno koobka dunida isreebreebkiisa ee qaaradda America wadamadoodu ay ciyaarayaan isreebreebka. Habeenkii xalay tole Colombia iyo weliba xulka kale ee Uruguay ayaa ciyaaray. Colombia cashar baa loo dhigay, cashar cashar. Odayaashu waa cajiibo. Cavani iyo Suarez iyo weliba Darwin Núñez ha ayaa loo kala wakiishay. Dabcan goolka koowaad waxaa dhaliyay 5 daqiiqaba Edinson Cavani, kubad dhamaystirid cajiiba, qaabka u dhamaystiray iyo weliba kubadda sida u dhamaystiray oo qaabka uu kubadda u shuuday cajiiba aheed. Weliba faraha waa la sarayba xitaa markaasuu yaabay golhayihiyo halkuu ka filanayay hal kale baa laga dhigay hal taabasho. Weliba Cavani ayaa loo wakiishay goolka koowaado kadib markii kubad u timid isla markaana uu caawiyey xidiga Nandes. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, 54 daqiiqa Luis Suarez ayaa rigooro ku daray Darwin Núñez. Dabcan xidigan waa xidiga dhawaanaadin lahaa Barcelona doonayso, bedelka Luis Suarez ayuu noqon doonaa ama markaasi loo rabaa. Waa xidigaayo oo dhamaystiray, saddexii waxba ka dhigay. Marka waa kaayo Colombia waa la xaaqay habeenkii xalaytolo. Yerry Mina ayaa markaasi jaalla siiyey kadib markii laba calaamadaha huruudka iyagu ay u urureen. Sidoo kale kulamadii isreebreebka habeenkii xalaytole koobka dunida la ciyaaray waxaa ka mid ah Jili iyo weliba Peru. Kulan xiisa badnaa ayaa isku arkeen oo Jili xidigaheedii ayay wadatay habeenkii xalaytole. 2 gool iyo waxba Peru iyagu ku garaaceen. Arturo Vidal ayaa labada gool dhaliyay. Gool koowaad buu dhaliyay 20 daqiiqo, midka labaadna waxa uu dhaliyay 35 daqiiqo habeenkii xalaytole ahaa. Marka Jili iyagu xidigo badan baa markaa isagu ciyaari, Claudio Bravo iyo waa joogayo, Arturo Vidal baa ka mid ahaa iyo sidoo kale rag fara badan baa ku jiraysa. Markaana qaarkood bedel markaa lagu soo kiciyo, ninka Alexis Sanchez bedel baa markaa isagu kusoo galay. Waxaa jira xitaa xidigo kale, laakiin marka la eego waad ogeedeen tababaraha xulka qaranka wadanka Jili iyo weliba ninkii kale ee Inter Milan Conte, ninkan dartii bay isku qabsadeenoo dhowr kalmood xitaa isku turtuureen. Haddaba xulka qaranka wadanka Brazil xitaa lafsadiisu habeenkii xalaytola waa ciyaaray.
Isla markaana Robert Firmino, wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa badbaadiyay xulko. Gool iyo waxbabay Venezuela iyagu ku garaaceen kulan xiisa badna, isla markaana aan sahlnayn. Marka Brazil way adkaanayaan gool iyo waxba. Rag fara badan baa xalay toole u ciyaaray, inkastoo raggii markaasi waaweynaa iyagu aysan u joogin. Neymar Junior oo kale xulku waa uu ka maqnaa. Hadda halka marka la eego rag fara badan baa jooga. Marka Firmino oo kale, Marquinhos, Silva oo kale, Danilo, Richarlison, Jesus, Lodi, weliba Allan, Ederson iyo Douglas Luiz iyo baa ciyaarayo. Alisson kaydka buu ku jiray oo Luis Felipe iyo Vinicius Junior iyo rag kale markaa kaydkaas bay fadhiyeen. Alex Telles bedel baa lagu soo geliyey, Bruno Guimaraes iyo weliba Pedro Wakasayo, raggaa dhan waa kaydka ayay fadhiyeen. Marka gooli waxba Firmino ayaa u dhaliyey. Marka sidaas bay Venezuela kaga takhaluseenoo waa rafanayaan oo waa la ishayaa. Waxaa xulal badana doonaya marka kaalinta koowaad iyagu inay qabtaan, waa la isku dagaalamaya. Brazil ayaa 9 dhibcood ku haysa, marka saddexdeeda kulan way qaadatay. Argentina ayaa 7 dhibcood leh group marka la Ecuadorna saddexaad bay ku jirtaayo, afaraadna waa Paraguay, waa Uruguay, shanaad bay Paraguay ku jirtaayo. Waa kulamo xiiso badan oo aan sahlanayn. Haddaba waxaa lasoo saaray difaacyada ugu fiican oo 10-ka xidig ayaa lasoo saaray. Xidiga 10aad ka galay waxa uu noqday xidiga Leonardo Bonucci oo kamid ah kuwa ugu fiicano. David Alaba ayaa kamid ah, Milan Skriniar ayaa kamid ah ragga kale cajiibka ah. Boateng ku darso, toddobaad buu galay. Gerard Piqué isagu lixaad buu galay oo shanaad waxaa la siiyey Aymeric Laporte. Sidoo kale Milan Skriniar baa ku jiro ragga cajiibka ku jira. Sidoo kale Koulibaly baa afraad qaatay. Sidoo kale Ramos saddexaad baa la siiyo, Varane waa labaad baa la siiyey. Hadda Virgil van Dijk ayaana koowaad isagu markaa loo doortay. Van Dijk ayaanba kusoo xasuusto Liverpool intee u socdaan sanadkan. Salaxii corona baa ku dhacay, Van Dijk waa jiifa, Fabinho haba sheegin, Alcantara waa ka, Gomez waa baxay. Intee la aadayaa Liverpool? Intee rabtiin sanadkan? Ha halkee baad aadi rabtiin? Macnaha horyaal iyo Champions League iyo macnaha toddobaadkii 4 cisho keliya nasanaysaan, ma jirto waxa ka badanoo kulanba kulan ku xiga 4 cisho, kan ugu badan 4 cisho diraysaan, kuwa kale waaba ka yaridino, marka qaar 2 cisho, marka qaar marka 24 saac iyo kulamada Boxing Dayga waa ka. Joe Gomez, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ugu dambeyn aamusnaantii waa ka baxay. Muddo dheer ayuu aamusnaa wiilkana, qalin baa lagu fuliyey. Waxaana la sheegay 4ta bil ilaa iyo 5 bil ilaa iyo meelaha wiilkan garoomada inuu ka maqnaan karayo. Macnaha xiliyaareedka intiisa badan isagu waa maqnaan doonaa baa laleeyahay. Dhaawac dhanka jilibka ayaana wiilkan isagu maqnaan doonaa. Haddaba ninkan markii ugu horreysay iyo isagu bartiisa rasmiga Instagramka qoraal soo dhigay, isla markaan uu kaga hadlay, wuxuu yidhi: "Hadda waxaan bilaabay wadadii aan ku caafimaadi lahaa, isla markaana dhaawac baa isoo gaaray," buu yidhi. "Sidaasi daraaddeed waxaan rajaynayaa si ka wanaagsan inaan markaa kusoo muuqdo tani ay gudubto." Wuxuu sidoo kale ka hadlay rajabeelkii isagu uu dareemay, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in markaasi dhammaantiin idiin mahadceliyo, waxaan doonayaa qalbigana idiin qaboojiyo," buu yidhi. "Fariimaha aad iisoo dirteenna waan idinkaga mahadcelinaya, isla markaana wanaag iigu rajaynayseen. Waxaan doonayaa mar kale inaan kasoo kabto, dib ayaanu isu arki doonaa," buu leeyahay. Marka waa ka ninka Bruno Fernandes oo podcast isagu la hadlaya ayaa wax badan ka sheekeeyey, waxyaabo badan baana markaa laga qoray waraysigii isagu uu bixiyey. Wiilkan daayarnimadiisa ayaa la tilmaamaya isagu inuu ahaa laacib da'yar cajiiba, difaac dhexe ka ciyaari jiray, mararka qaarna difaac midig, laacib dhibaato badan, xidigaha jallaafeyn jiray. Wax badan buu isagu ka sheekeeyey. Markii ugu horreysay xitaa banaanka uu isagu soo dhigayo sababtii uu ku noqday xidig markaa creative ama markaasi playmaker ah ama xidiga xitaa kubad abuuraha weeryahanka gadaashiisa number 8 iyo number 10-ka, qaabkii uu ku noqday ayuu ka sheekeeyeyba. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes ayaa wax badan ka hadlayo. Wuxuu yidhi: "Difaac dhexe ayaan ka ciyaari jiray inta ugu badan," buu yidhi. "Kubaddu ha markaan bilaabay anigu difaac baan ahaa," buu yidhi. "Anigu waxaan jeclaa," buu yidhi, "difaaca midig inaan ka ciyaaro, sababtoo buu yidhi waxaan ahaa mid dhiiran," buu yidhi. "Mararka qaarkii aad baan u gardarro badnaa kulaha, dadku waa shaaftayn jiray. Markaan shaafteeyo sabaxadda ninka cerka inta uu ka yimaado buu dhulka ku dhici jiray," buu leeyahay. Ninka wuxuu qabaa dhab ahaantii anigu, wuxuu yidhi, waan ku fiicnaa, buu yidhi. Oo tababaraha igu yidhi kulaha: "Haddii aad doonayso ciyaartooy sare inaad noqoto, waxaad u baahan tahay inaad ka ciyaartid difaac dhexe," buu yidhi. "Anigu waan qaldanaa," buu yidhi, "sababtoo ah waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "in difaac dhexe aan kaga sii wanaagsanaan lahaa, laakiin wuxuu isagu waqtigaa sheegay ma jecleen," buu yidhi. "Halka booska maanta aan ka ciyaaray ani maba jecleen," buu yidhi. "Waxaan ka jeclaa difaac midigo, dad kale inaan jalaafiyo jeclaa." Wan-Bissaka markano markaa soo qaadatid soo socda le arkaysa oo jiifo, waxaad leedahay kan muxuu ahaa? Giggs ayaa ahaa jiray saasoo. Giggs wuxuu ahaa markaasi shaafto, wuxuu yiqiinay cajiiba, saas dadka kubadda looga qaadayo iyo kubadda markay bixi rabtay iyo saas ugu qaban jirayo. Waagii hore saas buu ahaa. Marka xidiga markaasi Bruno wuxuu leeyahay: "Anigu dadka markaasi inaan jallaafiyo ayaan jeclaan jirayo, kubaddu markaa iyagu soo qaataan cirka baan ka keeni jiray." Wuxuu sheegay markii uu ku biiray kooxda, islamarkaana tababaraha uu eegay liiska, wuxuu yidhi: "War kooxda weeryaha ma qabto oo weeryaha maba haysana," buu leeyahay. "Saasaan u fiiriyay kulaha, anaa weeryahana iska soo jaray," buu yidhi. Ninkii dhammaada difaaca lahaa Waar wuxuu yidhi: "Aniga ma ihi niyo difaac, maxaad sheegaysaa? Weeryahan baan ahay." Ma sidaabaa baa layidhi. Khalaas, hal ciyaar baa lagugu baroobeynaya baa layidhi. Hal ciyaar buu isagu ciyaaray, kadibna waxaa la arkayba wiilka halkii mar oo isagu ciyaaray laba gool buu dhaliyey. Laba gool markuu dhaliyey kadib waxaa la yidhi: "Adigu maanta ciyaar weeryahan." Kadib maalinta ku xigta waxaa la siiyey number 9 oo fake ah. Kadibna 8 iyo 9 baan saas ku noqday, kadibna 18 baa saas ku noqday buu leeyahayo Bruno Fernandes. Wiilku waa kaa. Ansu Fati waxaa laga saaray isbitaalka isagoo ku jiray. Dhowaan ayaa isbitaalka la dhigay, isla markaana Dr Ramon Cugat ayaa qaliin ku fuliyo. Wiilkan dhaawac baa soo gaaray, isla markaana 5ta bilood ee soo aadan garoomada lagama helayo. Habeenkii xalay tole ayaa laga saaray, qoyskiisu marna kama tegin baa layidhi. Shabakada Mundo Deportivo waxay sheegaysaa aabihii isagu goobjoog u ah waqtigii isbitaalka uu ka baxay, islamarkaana Ansu Fati guriga ayaa la geenaya, xaalkiisuna waxaa leeyahay waa la socon doonaayo. Ansu hadda wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi muddada dheer garoomada ka maqnaan doona. Ninkan waxaa la filayaa 30 kulan isagu inuu ka maqnaado, isugu jira koobkii UEFA Champions League, koobka boqorka, Superka iyo weliba xitaa markaa Janaayo kulamada dhici doona ee Sacuudiga lagu ciyaarayo. Koobka Superka Sacuudiga baa Janaayo la iman doonaa. Haddaba marka waa isagu markana doorkabaa ku yimid Alcapitano Harry Kane. Waxaa leeyahay gaarigiisii Land Rover ka ah ayaa isagu la dhacay. Kabtanka xulka qaranka wadanka Ingiriiska 100,000 oo ganiga sterlinka buu jooga gaarigiisa. Waxaana leeyahay tuugo baa markaas u dhacday, weliba si farsamaysan ayay markaas iyagu gaarigiis u farsamaysteen baa layidhi. 100,000 oo ganiga sterlinka baa la sheegayaa in qiimihiisu isagu yahay gaariga Range Roverka. Weliba la tilmaamayo Harry Kane, laacibka cajiibka xulka qaranka wadanka Ingiriiska, inuu ka mid yahay xidigaha loogu jecel yahay dunidu. Harry Kane, laacibka kooxda kubadda cagta Spurs, ayaa gaarigiisa la xaday baa layidhi, isla markaana tuugo ayaa u dhacday gaarigiisa. Iyadu falkaasi geysatay ayaa dhowr jeer la arkay iyagoo hortiisa marmaraya gaariga CCTV-ga. Muuqaal ay duubta ayaana laga ogaaday. Paris Saint Germain bayaan bay soo saartay, waxayna kaga hadashay laacibkeeda iyo weliba wiilka xulka qaranka wadanka Brazil iyo sababtii looga saaray wiilka kulanka Venezuela iyo weliba kulanka kale ee Uruguay. Weliba ninkan ayaa la filaya kulanka xulkiisa habeenkii xalay tola qayb inuu ka noqdo, laakiin maysan u suuragelino inuu ciyaaro. Ninkan ayaa qaba dhaawaca dhanka muruqa. Warar kalena waxay sheegayeen wiilkan awoodiisa jiraaneed isagu taam inaysan ahayn, laakiin naadiga kubadda cagta PSG waxay sheegtay wiilkan in markaa xarunta tababarka uu isagu kusoo noqon doono dhowaan marka uu dhammaystirto cilaajkiiso wiilkan dib uusoo hagaago. Sidoo kale waan ixtiraamayna baa layidhi go-aanka marka xulka qaranka wadanka Brazil iyo weliba iskaashiga naga dhexeeya ee xidigaheena iyo weliba kuwa matala xulka qaranka wadankaasi Brazil. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta Moise Kean, isla markaana isagu barnaamijkiisa waa wataa. Sidoo kale waa laga reebay xulka qaranka wadanka Talyaaniga, isla markaana iskaashiga labada dhinac naga dhexeeya baa layidhi ee Talyaaniga iyo weliba PSG waa mid fiican bay ku tilmaamaysaa. Marka PSG bayaankay soo saartay. Morata ayaa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "New xidigo badan baa xulkan soo maray, weeryahana dilaaye, adigu booskooda miyaad buuxin karaysaa?" Alvaro Morata, laacibka amahda uga maqan kooxda Rojiblancos, Juventus buu joogaa, wuxuu sheegay in ay joogtayntu muhiim u tahay, isla markaana xulkiisa uu doonayo isagu inuu caawiyo. Ninkan ayaa waqti qurux badan isagoo hadda ku jiro kooxda kubadda cagta Juventus waa u kacayba, kulan kasta isagu waa dhalinaya. Football Italia ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi: "Anigu xaalad wanaagsan ayaan ku jiraa, kalsoonidana waan ku raaxaysanayaa. Sidaas daraaddeed waa mas'alada ugu muhiimsan waxay tahay gool inaad dhaliso, islamarkaana waqtiga waa iman doonaa," buu yidhi. "Xulkuna waxaan doonayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan caawiyo." Alvaro marka wuxuu leeyahay: "Anigu wadadeeda ugu muhiimsan waxay tahay inaan markaas sii joogtayo sidii aan u caawin lahaa xulka iyo naadiga kubadda cagta Juventus," isla markaana wax badan buu ka sheekeynaya. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska ee dowladda kaashanaya ayaa waxa ay doonayaan in ay martigeliyaan koobka Euro sanadka 2020-ka oo sanadka dambe 2021-ka bartamihiisa dhici doona, laakiin jiri doono qorshihii ah 12 wadan ayaa lagu qaban doonaa oo 12 magaalaha martigelin doona ma jiri doonto. Hal wadan ayaa markaa la filayaa inuu qabto. Ruushka ayaa durbo bilaabay dadaal uu doonayo markaas isagu inuu ku martigeliyo, laakiin arrinta kale la isweydiinayo waxay tahay sidee buu noqon doonaa markaa codsiga Ingiriisku iyagu ay ku dalbanayaan in iyagu martigeliyaan. Weliba xitaa jamaahiirta waa loo ogolaan doonaa baa layidhi, oo qayb bay ka noqon doonaan marka kuwa iman doona. Marka jamaahiirta haddii loo ogolaado, Ingiriiska diyaar buu u yahay baa layidhi in iyagu ay martigeliyaan koobkaasoo. Ku darso Maxamed Salaax, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, habeenkii xalaytoole ahaa mar labaad ayaa baaris lagu sameeyo, corona laga baaray, laakiin baaristiisa labaad waxay noqotay baa layidhi positive, oo xiriir kubadda cagta wadankaasi Masar mar kale ayay sheegeen xalaytoole in positive uu yahay ama iijaabi uu yahay oo wiilkan si rasmiya looga helo. Sidaas daraaddeed kulanka Leicester ma ciyaari doono oo kooxda kubadda cagta Liverpool kulankeeda kale ma ciyaari doono baa leeyahay. Kulamada kale lama garan karayo, Atlanta iyo weliba kuwa kale. 18 sano ka hor bay ahayd markii Bayern Munich markii ugu horreysay iyagu ay u ciyaareen labada xidiga cajiibka, waa Bastian Schweinsteiger iyo Philipp Lahm, laba xidig ee markaa bedelay taariikhda kubadda wadanka Jarmalka iyo weliba Nadiga kubadda cagta Bayern Munich door weyn ay ka qaateen marka Champions League ugu dambeeyay ee kan ka horreeyay iyagu inay qaataan, iyo weliba xitaa koobkii dunidu. 17 kulan bay u ciyaareen, ka waran, 39 koob bayna ku guuleysteen. Laba laacib oo cajiib ah, fantastic ah, oo ay adagtahay iyagoo kale inay soo maraan. Real Madrid ayaa si weyn ugu farxday natiijada baaristii lagu sameeyey mid kamid a xidigaheeda oo xulka wadankiisa ku maqan, waa Luka Modric. Ninkan waxaa leeyahay negative buu isagu noqday, isla markaana baaristii ugu dambeysay lagu sameeyey xaaladiisu aad bay u fiican tahay, maxaa yeelay saaxiibkiisa Vida ee xulka Croatia, iyagoo isku wadan yihiin, ayaa laga helay 45 daqiiqo markii uu ciyaaray. Sidaasi daraaddeed wiilka Luka Modric waa laga waayay hadda oo iijaabi ama positive ma noqono. Sidoo kale laacibiin kale ayaa laga shakinaya xulka Croatia. Wiilka Brozovic oo kale warar hordhaca waxay tilmaamayaan in positive uu yahay oo isaguna corona laga helay. Adiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay si bilaash inay ku qaadato ayaa dhici karaysa wiilka 35 jirka marka heshiiskiisu dhaco kooxda kubadda cagta Juventus, ama xitaa xilciyaareedka soo socda hadda inay qaataan, oo marka hadda kan hadda isagu uu dhammaanayo, kan kale bilowgiisa xoogaa lacaga Juventus inay iska siiyaan oo ay kasoo qaataan ayaa suuragala. Marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilka ma haysan karayso, maxaa yeelay mushaaraad waa lii buu rabaa odagu, iyadana xaalkeeda weli ma sahlna baa leeyahay. Marka Manchester wiilka inay qaadato ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadlayay. Marka waan arki doonaayo. Malik Dembele waa adeerka Cuthmaan Dembele oo kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka ka tirsan. Adeerkii ayaa la xiray baa layidhi, gaarigiisa ayaa dab qabsaday, isla markaana boolisku ayaa soo gaaray, kadibna waxay dalbadeen waraaqaha lahaanshaha gaariga. Adeerkii dhammaa waraaqaha inay fake yihiin ama bug yihiin wax markaasi la soo dhodhoobay ay noqdeen. Boolisku marka waxaa leeyahay waa la xirayo, saas baa aas ku waramaysa, isla markaana wadanka Spain markaa shabakada laga leeyahay. Kulamo xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doonaayo, mana sahlana. Bortuqiiska iyo Faransiiska koobkii UEFA Nations League aad buu u xiiso badan yahay kulanka, iyo weliba gruubkooda xitaa Croatia weliba Sweden way ciyaari doonaan isla waqtiga 10-kii qadar 45 daqiiqo. Germany, Ukraine isla waqtigaasi, Switzerland iyo Spain isla waqtiga iyaguna, Azerbaijan iyo Montenegro, xulka Qubros iyo weliba Luxembourg, Malta iyo Andorra, Latvia, Faroe Island sidoo kale 5ta galabnimo ay ciyaari doonaan kuwayo. 8da fiidnimona waa Luxembourg iyo kuwan kuu sheegayo, kuwana waxay 8da fiidnimo. Kulamada waaweyn oo idil waxay jiraan waqtigaasoo 10ka habeenimo yaa jiri doona mataqaanaa xulka qaranka wadanka Masar, Masar iyo Togo. Salaax ma joogo, laakiin yaa Trezeguet iyo rag kale baa daawan doontaan. Masar marka Togo bay ciyaari doonaan, isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika bay ciyaari doonaan. 10ka habeenimo ayaa daawan karaysaa, waana kulan aada u xiiso badano. Angola iyo Congo xitaa waa daawan doontaa, waa kulamada la sugayo. Benin iyo weliba Moldova iyagoo xitaa waxay yihiin kuwa markaa jiri doonaa. Marka kulamada caawa la ciyaarayo waa kaa saaxiibtinimada, xitaa Mexico iyo South Korea ayaa jiri doonto. Liverpool weli waxaa sii soconaya wararka sheegaya in bishii January difaac culus ay soo qaadan doonto. Expressna waxay leedahay wax kastabay u sameyn doontaa sidii ay u heli lahayd difaac markaasi safkeeda ay ku adkayso. United waxay doonaysaa David Carmo ninka la yidhaahdo, waa difaac kooxda Braga isagu ciyaara. Ingiriiskuna Yuruha bay doonayaan. Mbappe heshiis cusub buu u saxiixaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, laakiin shuruud buu dalbanayaa. Wuxuu leeyahay hal shuruud ha laygu daro. Mbappe wuxuu isagu doonayaa heshiis cusub inuu saxiixo kooxda kubadda cagta PSG, laakiin shardiga waxay tahay in qodob lagu darayo heshiiskiisana uu dhigayo intaasi intaas intaas in lagu jibin karayo, macnaha qodob in lagu daro heshiiskiisa kaasoo ah lacag madaxiisa la dul saarayo oo lagu burburin karayo. Laakiin naadiga kubadda cagta PSG waxay u sheegtay labada xidig ee Neymar Junior iyo weliba ninka kale ee Mbappe in casrigii Real Madrid iyo Barca uu soo dhamaaday. Waxay leedahay xidigo perfect oo cajiiba ma haystaan iyagu, sidaas daraaddeed annaga ayaa ah kuwa cajiiba haysto, isla markaana sanadaha soo aadan horumar baan samayn karnaa bay leeyihin. Waxay ku doodaysaa PSG casrigii Real iyo Barca inuu soo dhamaaday, isla markaana wax badan iyagu marka hadda aysan samayn karin bay leeyihiin. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan kulmi doono barnaamijkan madamada. Salaam.